Koox hubeysan oo mootooyin watay ayaa 14 qof ku dilay magaalada Siiba ee ku taal bartamaha waddanka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay. Weerarkan oo ka dhacay hiirtii waaberi ee shalay oo Khamiis ahayd ayaa la sheegaya inuu salka ku hayo arrimo qabiil, iyadoo kooxda falkan geysatay oo ka soo jeeda qabiilka Dooso ay sidoo kale dhaawacday laba qof iyagoo gubay guryo, islamarkaana qaatay xoolo tiro badan. Xiisad colaadeed iyo dagaallo joogto ah ayaa u dhexeeya qabiilada Fulani iyo Siiba ee bartamaha waddanka Maali. Waddanka Maali ayaa tan iyo sanadkii 2012-kii waxaa ka socda dagaallo qowmiyadeed iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha Islaamiyiinta. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.